Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka wararka Nasiib Media. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maxaabiistii dhowaan ay sii deysay SSC Khaatumo oo ay ka haysatay Somaliland. Waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo laabtaan SSC Khaatumo. Waa maxay waxyaabaha ay ku arkeen Somaliland oo ay kaga soo cararayaan? Mid ka mid a maxaabiistii ay sii deysay SSC Khaatumo dhanka Itoobiya inuu ka soo galay magaalada Buuhoodle ayuu isku soo dhiibay SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa markii gacanta lagu dhigay oo la qabtay, SSC Khaatumona ay sheegtay in ay mar kale gacanta ku dhigtay ninkaasi, waxa uu ka dhawaajiyey ama uu ka hadlay arrin la yaab badnayd. Arrinta uu shaaca ka qaaday ayaan soo gudbin doonaa iyo xogta uu baahiyey amba uu daaha ka qaaday. Maxaa qasbay amba keenay xilligan hadda la joogo in ay maxaabiistii Somaliland loo sii daayay inay dib ugu soo laabtaan SSC Khaatumo? Waxaan ka dhawaajin doonaa amba soo gudbin doonaa xogta ku saabsan arrintan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxaa mar kale la xukumay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah nin samafale ah, sidoo kalena ah wariye madax bannaan. Waxaan soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsanaa in uu yara ka roon yahay Muuse Biixi Cabdi oo u ekaa qaabkiisa amba dhaqankiisa qof military ah dhaqankaasi lahaa, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa markan ugu darsoomay, isaguna gacan bira ayuu ku qabtay Cabdimaalik Muuse Coldoon oo mar kale ayay xukumeen. Waxaan soo gudbin doonaa mar kale xukunkan uu la kulmay Cabdimaalik Muuse Coldoon sawirka ay bixinayso. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxaan soo gudbin doonaa xisbigii weynaa ee cadaaladda iyo wadajirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoggaanka uu hayay oo maanta la rabay in la shaaciyo, dib ayuu u dhacay. Lafta Gareenna ilaa iyo hadda waxaa laga dhadhaacsiin la'yahay inuu ka tanaasulo inuu hoggaanka qayb uu ka noqdo. Isaguna wuxuu ku dagaalamayaa booska uu hadda hayo oo ah xoghaynta Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waan soo gudbin doonaa qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe janalka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Haddii aan ku bilowno, mid ka mid a maxaabiistii dhowaan ay sii daysay SSC Khaatumo oo loo sii daayey Somaliland ayaa wuxuu ka soo galay dhanka Itoobiya magaalada Buuhoodle. Wararku waxay sheegayaan in ninkan maalmo qura uun keliya uu ka maqan yahay magaalada Laascaanood. Wuxuu ka mid ahaa tiradii maxaabiista ee la sii daayey oo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ku xirnaa, balse markii ay qabteen laamaha amniga ee SSC Khaatumo, dadkuna ay ku wargeliyeen inuu magaalada Buuhoodle ku sugan yahay, waxaa la weydiiyey su'aalo dhowr ah. Su'aalahaas waxaa ka mid ahaa: dhowaan ayaa lagu sii daayey, maxaa qasbay amba keenay inaad mar kale dib ugu soo laabato deegaanada SSC Khaatumo? Waxa uu bixiyey jawaab la yaab lahayd. Jawaabtaasna waxay ahayd: waxaan door bidayaa inaan ku noolaado magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay inuusan ku qanacsanayn inuu dib ugu laabto Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in uu doonayo in la nabadgeliyo, wax dhibaato aan loo geysan, uu ku sugnaado Laascaanood, welibana ay tahay magaalo uu jeclaaday, halkaasna uu rabo inuu ku noolaado. Arrintaas fajac iyo makaag ay dadka la noqotay, lamana aaminsanayn in sidaas uu u hadli doono ninkan oo markii hore ka mid ahaa ciidamadii la dagaalamay reer SSC Khaatumo, welibana qayb ka ah dadkii soo weeraray Laascaanood, in maanta la sii daayo haddana dib ugu soo laabto muddo aanan fogeyn gudaheed, welibana uu dalbado inuu ku noolaado magaalada Laascaanood. Waxay noqotay arrin ama kaag ah oo ilaa iyo hadda dadka ay la yaaban yihiin. Sidoo kale waxaa jira rag kale oo la sheegay in iyaguna waddada ay kusoo jiraan oo qaarkood ay la'yihiin goob ay ka soo baxaan, oo ay la yaabeen sidii lagu maamuusay, lagu hayay, dhibaato aysan kala kulmin reer SSC Khaatumo, oo si gobonnimo leh loo sooray, welibana xabsiga ay ku dareemayeen xornimo saa'id ah. Taas ayaa keentay jacaylka badan ee la tusay inay go'aan qaataan oo ah inuu magaalada Laascaanood ku noolaadaan oo ay ka soo tagaan dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira xogo kale oo sheegaya in ninkan ay jiraan dad ehelkiisa ah oo degan deegaanada SSC Khaatumo, sidaasna halkaas uu ku yimid. Laakiin haddii ay mar kale rag kale soo goostaan oo ay dib ugu soo laabtaan SSC Khaatumo, waxay muujin doontaa in Somaliland ay raggaasi markii hore dhibaato ay ku qabeen oo halkan ay ka heleen jacayl fara badan, welibana suurtagal ay tahay maadaama SSC Khaatumo deegaanada hadda ay maamusho markii hore Somaliland ay ka talin jirtay, in halkaas iyaguna ay ku sugnaadaan, welibana ay qayb ka noqdaan ciidamada maamulka SSC Khaatumo, halkaasna ay ku sugnaadaan. Aragtidana la wadaag, in raggan ay soo dhiibaan oo ay yimaadaan deegaanada SSC Khaatumo, maxay sawir ah oo ay ka bixinaysaa arrintan? Cabdiraxmaan Ciro.
Ma suurtagal baa inuu ku guuleysan waayey in raggaasi markii ay dib ugu soo laabteen Somaliland sidii ay jeclaayeen in loo sooro miyuusan u soorin, welibana u tixgelin, maadaama ay dhibaato u mariyeen Somaliland una dagaalamayeen, waqti badan ay ku bixiyeen? Aragtida qaybta commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale haddii aan eegno, Cabdimaalik Muuse Coldoon mar kale ayaa la xukumay, 6 bilood ayaana lagu xukumay. Waa samafale, sidoo kalena waa weriye. Ninkan waxa uu baaraa xogaha ku saabsan arrimaha qarsoon. Dhowr jeer waxa uu ka hadlay inta ay leeyihiin maamulka uu hogaaminayey Somaliland xilligaasi, Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore uu ka hadlayay dhowr goobood oo uu sheegay in dhibaato ay ku yihiin diinta Islaamka. Dugsiga Abaarso ayaa qayb ka ahaa oo uu ka hadlay waxyaabaha halkaasi ka dhex jira ee fisqiga ah oo uu dhaliilay, welibana uu ka hadlay warbixinno iyo sidoo kale qoraallo fara badan uu ka qoray, kuna mutaystay in la baacsado ama dhibaato la gaarsiiyo, la xukumo oo xabsi la geliyo. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Cir waxaa la aaminsanaa markii uu yimi Somaliland intaas wax ka bedelan ay dhici doonaan, balse hadda waddadii ayuu ilaa iyo hadda Cabdimaalik Muuse Coldoon ee markii horeba uu sheegay inuusan ka leexin doonin oo ah difaacidda diinta Islaamka iyo sidoo kale dalkaba in uu sii wadi doono. Sidaa daraaddeed baxsad ayuu ahaa, waa la baadigoobayey, gacanta ayaa lagu soo dhigay, markanna waa la xukumay oo 6 bilood oo xabsi ah ayuu geli doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddii aan dib ugu soo laabano magaalada Muqdisho, waxaa la filaya maanta in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in lagu shaaciyo barnaamijkiisa siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaan u ah xisbigan Wadajirka iyo Cadaaladda la yidhaahdo, waxaana xusud mudan inay ku jiraan qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen ayaa suluug badan ka qaba qaabka heykalka loo dhisay xisbigan, waxa uuna diidan yahay in reer Koonfur Galbeed ay ku lahaan waayaan habqaybsiga dhanka awoodaha sare ee xisbiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah hoggaanka ama musharaxa xisbiga, waxaana ku xiga oo guddoomiye ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Markaad fiirisid qaabka ay wax u qaybsadaan Soomaalida ee qabiilka ku dhisan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu matalayaa beesha Hawiye, halka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u taagan yahay inuu matalayo beesha Daarood. Laakiin qaybta kale ee saddexaad oo ah meesha ugu muhiimsan oo ah xoghaynta, waxaa jooga qof kale oo Hawiye ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo xildhibaan ah, welibana ka mid ah dadkii usoo dadaalay, usoo dhabar adeegay, soo dhisay xisbiga UPD oo aan laga tegi karin sida xoguhu sheegayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku wareersan yahay: yaad qaadataa Cabdiraxmaan, miyaad ku qancisaa inaad booskan u banayso Laftagareen, iyo sidoo kale dadaalo kale, balse ilaa iyo hadda aysan suurtagelin oo uusan go'aan qaadan. Laftagareen waxa uu doonayaa marka in qaybta xoghaynta oo saddexaad reer Koonfur Galbeed ay qaataan oo qaabka loo dhiso sida Soomaalida wax ku qaybsato waa ay suurtageli laa. Ilaa hadda waxa haysta qof miisaan culus oo Cabdiraxmaan Odowaa ah oo uusan ka maarmin Madaxweyne Xasan Maxamuud, laakiin waa suurtagal in lagu qanciyo in booskaasi reer Koonfur Galbeed ay qaataan. Laftagareen ayaana dadaal weyn ku bixinaya arrintaasi. Ilaa hadda lama oga sida xogtu ay sheegayso aragtida Laftagareen inuu la qabo Sheekh Aadan Madoobe oo isagana Koonfur Galbeed ka soo jeeda, guddoomiyaha golaha shacabkana ah, xisbigana qayb ka ah, sida wararku sheegayaan. Marka waan arki doonaa sida ay noqdaan in Laftagareen lagu qanciyo arrintan oo qaybta xoghaynta isaga uu noqdo ama in lagu kala tago oo uu Laftagareen sidaasi ku baxo, welibana uu ku qayb noqdo amba uu xisbi gaar ah oo Nabad Inoolo markii hore aad u taageersanayd inuu sidaasi Farmaajo kula midoobo. Waa la arki doonaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda ayay wax walba kala caddaan doonaan. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jijinaynaa, inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga, sidaasi nabadeey.